Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay idin hayaan koorsooyin kala duwan oo ay markaas ay ka mid yihiin English, English ESOL, sidoo kale care iyo koorsooyin kale oo aad markaasi aad ka faa'iidaysan karto. Lim Skill Academy waxaa ku aflaxay arday badan oo cilmigooda u gudbay in ay gaaraan ilaa iyo heer jaamacadeed. Haddii aad markaas aad u baahan tahay in cilmigaada aad kororsato, islamarkaasina aad ku nooshahay magaalada London, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi.
Qima Hablod Somali Tailoring School.
Dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in dhowaan la furi doono Qayma Hablood Somali Tailoring School oo markaasi via online iyo adigoo markaasi si toosa u iman kara iskuulka Dawaarle ama xarqaan, qof waliba sida uu yaqaano. Haddaad waqti hayso oo aad markaasi doonayso in aad barato xarqaanka, waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda oo ah Qayma Hablood Somali Tailoring School oo ku yaala bariga magaalada London. Qayma Hablood Tailoring.
Qima Hablod Somali Tailoring School.
Baaqeenu waa barashada dadweynaha.
Waxaan kusoo gabagabeynaya arrimaha bulshada, daawadayaal. Sitimaankana waxaa bilaabmay jaamacadaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Caruurta waxa ay la siinayay lacago loogu talagalay oo loo yaqaano student maintenance. Jaamacaduhu waa ay kala duwan yihiin, qaarkood 2000 iyo £9,250 ayaa ardayda loo shubaa, jaamacadda loo shubaya waa sagaalka kune. Ardayda every 12 weeks, waa semesterka, waxaa loo soo diraa lacag gaaraysa 2,800 oo pound, iyo ardayda markaas outside London markaas wax ku baranayo ayagana 3,000 oo pound gaaray. Caruurta waa in loo ogaadaa habka budgetkooda isticmaalayaan, how the budgetka u isticmaalaya student, waayo arday yar oo six form ahaa oo aan weligiisa lacag aanan arkin ayaa maalintii Isniinta aynu soo dhaafnay 19-kii ardayda badankooda waxaa akoonada looga soo shubay ilaa iyo 2,000 oo pound ilaa iyo 3,000 oo pound. Cunugii lacagta maba garanay. Lacagtani marka loo soo shubo kadib, ardayda qaarkood waa ardayda wanaagsan, buugaagta waxaa looga talagalay qof ardayga inuu buug ku gato, inuu wax kasta ku iibsado. De wiilka yaroo kula joogo jaamacadda dhigta, de habeenkan caawa akoonkiisa de waa uu dhaqan yahay. Adigana ha dhihin de hooyo ama aabe, hooyo lacag baa laguu soo diray 3,000, ayeeyo 500 u dir, abti 100 u dir, hebelo 1000 u dir. No, lacagtan wiilkan waxaa loogu talagalay in 12-ka sitamaan ee semesterka inuu kaga baxo. Ha hunguriyeen hooyo, ha hunguriyeenin aaba, ha hunguriyeenin lacagtaas yar oo wiilkaaga ama gabadhaasi loo soo diray inay buugaa ku iibsato, inay transportka very expensive way. Dad aada lacagta u jeclaan nahay waalidiinta haddaan nahay, waayo dee labadaas kun oo iyo 500 oo inanta ama inanka akoonka ugu jirta ayaa noocad de ha ka taabanin, haddii kale jaamacadda ma sii wadi karo. Okay, halkan waxaa idinku haya marka plan. Plankani waxaa maanta soo gudbiyey qolooyinka jaamacadaha oo ka codsaday waalidiinta naftigooda inay caruurtooda ay meelaha qaarkood basic-ga ka dhisaan, waayo adiga wiilkaaga ama gabadhaada dugsi sar markuu ahaa waad sii daysaa, iskuulka buu tagaa, wuu soo noqdaa, inta badana pocket yaroo adiga aad siiso ku noolaa. Dee habeenkan caawa wuu dhaqan yahayo, caawa Uber Eatkiisa iyo maxaa la dhahaye, maxaa la dhahay, kuwa filmada lagu sameynaya, maxaa la dhahay, animaba daawadiya. Mid waxaa jiro app, I don't, Netflix, aan reer baadiyaha raaliga ahaada, Netflixkaasi waxaasoo dhan habeenkan caawa waxaa laga yaabaa inuu cunug kasta soo degsado, waayo maba garanayo. Waxaa la tagaya dukaanka JD oo JJ, kuwa isboortiga.
Halkii kabaa waxaa laga soo bixinayaa 150, 160 baan. Siiba dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada dadka minority-ga, black u badan yihiin. Labada kuna waxay u haystaa in la yiraahdo ah lagu baashaa Netflix. Saaxiib, adaaba iga reer magaalsan, weligay saneema maba galin baaba adee kuu taalla. Dadka waaba isweyda, waxaa ninkan qaylada badan saneema galmaya, reer baadiyan iska saaxiib. Ilaah idin xafido. Thank you, saaxiib. Plan-ka marka wiilka ama gabadha waa in plan loo sameeya. Plan-ka waxa ugu horeeya accommodationkiisa, in wiilka jaamacadda galaya iyo gabadha ama galeen oo reer web galeen accommodationkooda inay controlaan, outgoing plan-kooda, outgoingka inay controlaan. Mujeeda qodobada, maasha Allah, si u wada habaysan yihiin. Intaan waalidkaa loogu talagalay in caruurtooda ay fahansiiyaan, caruurtaa lagu talagalay inay fahansiiyaan. Maxaa u horeeya marka? In wiilkaaga ama gabadhaada aad u ogaatid plan of your outgoing. Maxaa ka mid ah? Accommodationka. Hadduu ku yidhahdo, "Hooyo, aniga waxaan rabaa inaan meel dego," waa inaad ka xisaabtaa before uusan gurigaada ka guurin imisa ayuu isticmaali karaa. Waaba 2000, 3000 oo baale inuu guriga joogo ayuu wiilkaasi iyo gabadhaasi abaal ay ku qabaan. Habka ay shoppingka u sameynayaan, inay iska bixin oo dukaanka ay rabaan aysan tegin oo dharka iyo alaabta ay doonayaan aysan iska soo gadanin, waayo wax waliba waa qaali. Caruurtan haatan aan guryaha ku haynana, everyone magacu iibsadaa, ma iibsadaan dhar. Cunug kasta wuxuu iibsanayaa magacyada Versace, Armani, those kind of people ayay iibsadaan. Dharkaasina jaakad waxaan maqlaya £400 ah oo winterka. Travelada ama safare ay islamarka waxay bilaabayaan inay yidhaahdaan, "Spain aan raba inaan tago weekendigan, asxaabteena israaceena," because he know in akoonkiisa lacaga ku jirto. Marka waa inaad adigoonan la dagaalin oo aadan la caroonin oo aadan rabsho ku sameynin in aad wiilkaaga iyo gabadhaada aad u aqli celiso. Okay, taas aan ka baxo. Student bank account ayuu u baahan yahay. Student bank account waa maxa faa'iidada uu ku qabo? Waxa ay leeyihiin interest free overdraft. Okay, why ay dowladda u leedahay ardayda waa in loo furaa student account oo interest free ah? De ardayda iskuma arday jaamacadda markay kalaan daacad bay ka tahay in uu saddexdaani sano uu wax uu soo barto. Ardayda qaarkoodna waxa ay iskaga galaan, de hooye aababa i qasbeenay, dee gal jaamacadda uun, gal uun jaamacad. Waryaa, jaamacad maxaa u gashay? Hooye aabba igu qasbe. Ilmahena iska indhaha adag. War anima kugu qasbin, dee taada ayaan kaaga welwelaya, waayo anigu tayda soo qaatay, dee garaadadeeda horan usoo qaatay, saaxiib. Laakiinse after me oo aniga adduunkan aan ka tago, saaxiib, dee wiilkan ka hadlayaay, inaad Job Centre Plus aad tagto oo Universal Credit aad dalbato adiga xaaskaada. Taas waa tan aan kaala dagaalamayo oo aan ku leeyahay dee wax baro ilmaha noocaasa wax looga dhaadhiciyaa. Waa runtii ciyaalka Ilaha soo hadeeyey, waa dhab, laakiin midaan idin sheegay, adiga waanada ha ka caajisin. Waanada hayaysan noqonin dee waana hooyo Soomaali, aaba Soomaaliyado ayagoo indhaha taagtaagan dhac saan kuusoo eegay, waryaa dee kan samee. Cunuga Soomaaligana waryaha dhibaabo. Hooye macaan, dhagayso sida loo kala afduwan yahay. Qof waxay ku xiran tahay waalidka naftigiisa, qof kasta halkuu ka yimid ay ku xiran tahay. Hooyo waxaa jirta markay la hadlayso, "Maami, maami, saas aheedey, maama macaanow, kansaan ahow." Gobolaa looga hadlaa, waa madax salaaxa lahaa. Marar qaarkood adaaba ciil ku qabanaya, waxaa leedahay, "Bismillah, waa hooyada tuugtin badana." Gobolada qaarkood dad waxaaba ka imaaday aad u kulo, "Waryahay, waxaan ku weydiinaya, dee kaha sameynay, dee kaha sameynay, ma samayn kartid, jaamacadda waa inaad kaas gashaa." War jaamacadda asaga ma galayo, wiilkaa galayo, it's not you, aabba ama hooyo. Culmaha Soomaalidu waxa qadka ka saaray waxaa waaya powerkan isticmaaleen, powerful. Ani gobolkaasaan ka imid, gobolkan ka imid, raggu waxaa weeye rag aad wada adago oo xoog badano, dee waa gaashaan qaado, dee waxaa weye wiilka amar baa la siinaya, gabadha saan baa la leeyahay, dee maxaad ka qaad? Dee kulli jidadkaasaa la wada taagan yahay, waana la wada baaba'ay. Dee kibirkii iyo xooggii iyo dagaalkii dee dhulka aad kaga soo tagtay Ayuu weli jiraa. It's not this place. War meeshan abaay abaayeyaa socota, abaa meeshan abaay abaayey, abaay macaantay, aboo macaanow, walaalkay, walaashay, gabadhey, wiilkay. Laakiin haddaad ereyada power kale aad isticmaasho, waar dee samay kan, waryaa kan ka dhac, war kan samay, adiga Hiiraan wax ka koray waa tumayaan carruurta, gacan ma saari karaan, waa ogyahan social service inay ka qaadanayaan, they know. Laakiin afkiyaa laga caba carruurta. Hooyada oondadaa u furan, aabihii oondadaa u furan, adeerka oondadaa u furan, kulligood ilmahay kusii jeedaan. Dee carruurta faraha ka qaada. Carruurta waxay u baahan yihiin nasteexo. Carruurta new generation way waxay u baahan yihiin technology. Waxaan ay daawanayeen yihiin ayaga dhan waa wada cartoon. Kartoonkii aad ushidi jirtay markuu 4 bilood jiray, dee maxaa lagu sheegaya? Teletubby, Disbi, Lala. Dee kana guriga kuu jooga waa Disbi iyo Lala. It's not gabayadii aan dhegaysan jirno la dhahaye dawaco ayaa baxday iyo xaasay u tagtay, carabkay ka goosatay. No, anaga cabsi leeba noola beri jira, anaga cabsiyaa noola beri jira. Sheekooyinkeena sheeka xariirka eeg: odayaa baxay, libaaxusan ka soo gooyey, dabacaa baxday, kanay kan kasoo, adigoo cabsanaystaad horta lagu seexinaya, markaba lagu seexinaya before you sleep. Sheeka xariirka Soomaalida waxaa waaye cabsi cabsi, cunugiya walwalaya wadnaha. Waxaa la dhahaa waxaa jirto carab dheer, waxa la dhahay waxaa jiro, maxaa la dhahay, dadka oo dadka cuna qisooyinkooda. Waxaasaana loogu sheekeyn jira. Waa isweyde, waxaan dhahaa, war hooyihii, aabe iyo dadkii kale ee aan joognay waa sheekooyinka cabsi cabsida una loogu sheekeyn jiray. Intaas soo haray, inta waxaa lagu leeyahay akhli badnaantooda kuu sheegay iyar aan yarxantay. De cunug wuu yara seexanaya: "Hooyo, indhaha isku qabo. Hooyo, waxaad iska dhigtaa adigoo xeebta Liido jiifa, haye, oo biyaha hirka ay sidaa yihiin." Cunuga sheekadii u bogaya: hirka saas buu biyaha leeyahay, doonta kalluunka saas bay leedahay. Cunuga sheekadii macaanka badneed iyo habkaad ugu sawirtay ayuu qaadanaya. Carweele carweele iyo raggii raayaha ka jiri jirtay iyo niman baasaan wax bay rifi jireen iyo dalqaal iska goyn jiray oo subax kasta niman bushkuleetyaal wadaa dadka dalqada ka goyn jiray iyo war wax intee ka baxeen. De anagoo dhan cabsi cabsiyaana lagu soo koray. Waa waxaan indhahayna u taagan yihiin, qalbigeena u taagan yahay. Waaga markuu soo baryaba, wallahi bay idin sheegay, odayaal waayeel ahaa bushkuleetyaal wata, bilig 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 bilig. Yurub waxaan ku arki jirnay waddamada qaarkood subax salaadii beelka yeera, caano ama basal ama fresh oo beerta laga soo gooyay ayuu wadaa, ayuu dadka ka iibinaya. Hadduu gurigaaga dabaqyaa, wuxuu ku leeyahay halkaas intuu saladii uu kuusoo tuuro ayuu caanihii iyo hilibkii waxyaabaha u baahneed ayuu kugu soo radaya. Maxaa bedelay? Anaga Soomaaliya waagis markuu soo baryo, de odaygaasaaba jooga bushkuleetiga yaroo qaraabka wato, biliq biliq, dalqa buu goynayaa. Dalqo, bismillaahi, yaa dalqa waa ma dalqadan subaxnimadu ninka la taagan yahay? Cunugii dhahoba qofacaba qori ballaaran inta la geliyaa lasoo fiiqi jira. Ar maxaa la isoo fiiqi? Ilaah waalidkayga u naxariisto. Alla nimankaas maxaa necbanay? Magacyadooda qaarkood waa ka salak, hadda waaba dhinteen, Ilaahay subxaana wa tacaala qabriyadooda. Ayaga dadaalikeed mashaarkooda raadsanaya. Laakiinse waxaan ahayn waddan sheeka xariirta habeenkeeda ee la dhihi jiray dawaca carabka la iska gooyey, kan baa la iska jaray. Anagoo dhan cabsiyaana lagu soo koriyey. Caruurta inta keenna waxaan rabnaa cabsi cabsidaas inaan ku korino. Sheekadaad u sheegtid ayuu biri iskoolka markuu taga, hooyada maxay ku tiri? Hooyada waxay habeenkii xali iga sheekeynaysa dawaca ayaa yaxaas carabka ka goysay. Oh, dawaca ma carabka ka goysta? Ha, oo yaa idin sheega? Hooyaday. Qolooyinka hebel RRC halo, because cunuga cabsiyaaba lagu koriyaa. Hooyaday wanaag baa samaysa masxumaan. Hooyaday xalay dhan waxay igaga sheekeynaysay dawac dad cunaysa. Maskiinta iyadaa loogu soo sheekeynay. Way rafaadeen, waana la soo rafaadiyey, saaxiib. Marka de caruurtan ku keenaya, de caruurta sidaasaa loo tababaraa. Wixiina dhaafina dhaaf.
Student account maraya, saaxiib. Waxaa jira app la soo degsado oo la yiraahdo Wood Budget app la yiraahdo, habka loo budget garaysto ee lacag kasta yaroo la siiyey. Waxaa kaloo jira appkaas, waxaa ku dhex jira tokeno ee caruurta dhalinyarada waxay ka iibsan karaan. Waxaa kale ay ku leeyihiin mashiinada cashka, kuwa lacagta idinka qaadanaya isticmaalina. Dee waalidku waa howl yar oo loogu talagalay oo aad u qurux badan. Marka fadlan, habkan wax u korin jirnay dee waxaan ka bedelno, habkan u hadli jirnay dee waxaan ka bedelno. Waxaan leenahay caruurteen waddanka u celinayna. Okay, waa good, dee caruurta celi, dhaqan celis ma ahan, laakiin caruurta waxaad soo baraysaa afkii Soomaaliga wanaagii, laakiin wuxuu tagayaa magaalo tii xijaabneyd, kii sheeqa ahaa, wadaadkii garka xinada u saarnaa, kulligooda F word ay sheegayaan. Wallahi been kuma sheegaya, maku xamanaya, ceeb caleyk. Magaalo la wada caatamayo, magaalo Nabiga la caynayo, magaalo Ilaah la caynayo, magaalo hooyadii waayeesha eed meesha fadhisa la caynayo, oo yaa caynaya? Dee dadkii magaalada un. Iyadana wax uma aha. Laakiin ilmihii Yurub waxaa la yiri marka F word ay maqlaan, "Oh my God, Mom, don't say F word." Why? Iskoolka they no allow, lama ogola. Waxaa la soo baray in ereyada xunxun aanan bulshada lagu dhihin, in sheekooyinka xunxun carruurta loogu sheekeynin, in carruurta colaad un loogu sheekeynin. Waayo side effect ku yeelanaysa carruurtii. Carruurteena maxaa side effect ku yeeshaa? Idin sheego easy ah aan rabta inaad ogaataan. Xitaa haddaa hooyada lacaga u dirayso, waxa weelaadaha maalin kasta aan taaganna waa Dahabshiil, waa Taaj, waa everywhere. Dee carruurta sometimes iyagoo wax u baahan oo sheegaas aad og tahay inay carruurtaad u baahan yihiin ayaad lacag dhaxawilaysaa, siday doontaba ahaato. Dee lacagta xawilaysa carruurta iyagaa leh, ka qari. Ama taleefonaa la soo wacaya daqiiqada ka hor, waxaa dhici karto inuu ku weydo, "Hooyo, waxaan u baahanahay koobka biyaha lagu shubtoo xiran iskuulka saan tubada uga dhuuqo, bismillah." Markaasaad leeda, "Hooye, ma hayo, bisha soo socota ayaan ku iibinaya." Daqiiqad kadib markaa laga soo baxa, "Saliim abo, lacagta waa dhammaati, kan saas waa dhacay, hebelow intuu ka dhiigoyaa, biilka waa haraabe, kan saan waa dhacay, kan kanaa dhacay." Marka dhib baa jira, dhib weyn baa jira. Marka waxaan ka hadlay waxaa weye, carruurta hortooda waxyaabaha qaarkood laguma sameeyo. Carruurta waxay ka qaadayaan ad adeeg, carruurta waxay ka qaadayaan inay naga cararaan, carruurta waxay ka qaadayaan in sir badanoo guriga ka jirto in ay sheegaan. Taasaa keenta marka in carruurtoodana ay jaamacadaha success qaarkood ay ku noqon waayeen. Inta yaroo dowladda usoo dirto, haddaanan hooyadii aabbaha aysan u wanaajinin, aysan u qurxanin, ay dheheen, "Aabe, buugaag baa lagaa doonaya." Okay, buugaagta waxaa jiro iyagoo jaamacadda naftigooda dhibto nooc second hand ah oo eBaygana lagu iibiyo, meelaha qaarkoodna lagu iibiyo. Waa isla buuggii. Waxaa laga yaaba buugga inuu 52 baan yahay, eBayga qaybta buugaagta iibiyana ay gadayaan 20, 23 baan. Dee kaas uu iibi. Waxyaabaha aan marka aan sheegayn waxa weye, sidee carruurta ku nool waddankani aan u tusnaa weyga ugu qurux badan loo kori karo. Carruurta waa new generation, very tough. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa carruurta toosin kara oo keliya, laakiin anaga waxaa na saaran waajib ah habka aan anaga aan ula dhaqmayn carruurteena. Haddii aan wanaag ula dhaqanno, dee wanaagiya soo baxay. Haddaan ku qeylino, faa'iida kama soo baxdo. Waan aragnay. Maxaa taas noo dheer marka? Oo anaga haddaan nahay Soomaali, waxaa noo dheer hadduu qalad dhaco inaan qaladkii ku saxno waa carruurtii. Haddii inkaysa jaamacadda uu sanadkan ka haro, dee u nasteexay, waxaad dhahdaa, "Aaba, don't worry, next year you can restart again." A levelkeed ku dhacday, you can restart again. Waxaa jira waxa la yirahda apprenticeship. Haddaa jaamacadda kuliyaddan aad wadi weysay, apprenticeshipkan aad.
Marka runta aad iyo aad ayay muhiim u tahay, aaday muhiim u tahay in qofka ubadka uu korinayo uu wey qurux badan u soo maro. Haddii kale maxaa imaanaysa? In carruurta ay gacmaheen ay ka baxaan. Carruurta waddankan lama tumi karo, shouting kuma samayn kartid, wuu ka cararaya. Marka intuu kaa carar lahayd, at least in aad dadaboosho ood habayso ayaa qurux badan. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa, asxaabe, inuu owlaadda owlaad saalax nooga dhigo, yaa Rab. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa in ubadka dhulka aan ku dhalna dhibka badan ay saaray inuu Ilaah ka dulqaado, yaa Rab. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa in inta xanuunsanaysa xanuunka ka qaado, inta caafimaadka qabta caafimaadka u kordhiyo, in ardayda jaamacadaha noo wada bilowday bishaani inay wada guulaystaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala culeysyada nolosha jiro uu naga dulqaado. Insha Allah wax waliba waxay ku dhammaanayaan kheyr iyo farxad. Mar waliba farxaddu waa midda keliya oo aan success ku noqon karno. Farxaddu waa midda keliya aan success ku noqon karno. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu soonkeena iyo salaadeena iyo sujuudeena iyo rukuuceena iyo qunuudeena iyo kheyrkeena iyo wanaaggeena inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo, yaa Rab. Daawadayaal, arrimo badan oo isbeddelka sharciyada qaarkood ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaad moodaa inay soo baxayaan. Insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa. Kan qodobka ugu sokeeya oo aan raba insha Allah inaan ka hadlo waxaa weeye arrinta ku saabsan work tax credit and child tax creditka oo lagu wareejin doono universal creditka. Dhowaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, waa 19-ka bisha sagaalaad sanadka 2023-ka oo la mid ah 4-ta bisha Rabiicul Awal 1445-ta ee Hijriyadda. Anigoo Saalim Dhoore ah waxaan isku dhaafnaa wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in magaalada Dubai ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta haatan laga furay dukaan iibiya uduga kala duwan, ragga, haweenka, sidoo kale waxyaabaha uduga ee markaasi guryaha lagu carfiyo. Faadumo Cuud waxa ay ku taallaa ama dukaankaasi uu ku yaalaa goobta ay Soomaalidu dukaamadoodu ay ku badan yihiin ee suuqa dahabka u dhow. Haddaad doonayso in uduga gurigaaga, adiga iyo xaajigaagaba ay waxay iska beddelaan, ama fasaxaad ku tagtay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ama aad tahay ganacsade aad doonayso in dukaankaada aad ku soo kordhiso udug aad u wanaagsan, fadlan la xiriir Faadumo Cuud oo markaasi qiimaheedu uu aad i aad akhligal uu u yahay. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Faadumo Cuud, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Faaduma Cuud, Dubai.